Raxiim. Horta halka inaga wada joognaniyo arrinkaasi ilaa shalay toole wuu taagnaa. Shalay toole meesha dad hubaysan baa tegay Cali Saahid oo meesha wax ka qodqoday oo ooday iyo wax dhigay. Dadkii deegaankuna way ku soo kaceen sida la sheegayo, oo waxay dhahdeen waxaana wadaan maxay ahaayeen? Xalay toole markaa shalay galabtina niman baa tegey kale oo hubaysan oo dadku ay leeyihiin waa dadkii buurta laga rogay, xabaday ku rideen magaalada. Saakana meeshii dagaal baa ka dhacay oo dadkii deegaanka iyo nimankii hubaysnaa meesha yimi. Marka dhaawacna wuu jiraa, dhimashana way jirtaa sida imika la sheegayo.
Marka ma jabhaddaa soo gashay?
Jabhaddaa soo gashay baa leeyahay, waa nimankii buurta ka degey. Saaka gaari waa laga qaaday, magaranaysa, suuqii Burco dhexdiisa bartankiisa oo Cawaalsaqal hortiisa laga kaxaystay gaari uu leeyahay maarey ku-xigeenka wakaaladda biyuhu. Waa tii imika la soo dhigaya social mediaha. Dee arrinkaas wuu jiraa oo waxa weye.
Dhaawaca iyo dhimashadu bal ma noo xaqiijin karta?
Dhaawac iyo dhimashadu way jiraan, way jiraan. Iminkaan la hadlaynin, waxa weeyaan la hadlaynin mas-uuliyiintii gobolka qayb qaar ka mid ah. Waa la soo sidaa, waa la keenaya. Laba nin oo dhimashaa baa la sheegaya iyo dhowr nin oo dhaawaca. Arrinkaas wuu jiraa, waana ciidankii buurta ka degay baa la leeyahay. Dee raggii ka shaqaynayay ee maaragtay lahaa doorashaan doonanaya, arrin baanu ka shaqaynayna, haddaa ka shaqeeyaan iyagii mid hala ka dejiya xagaa geeyey ayaanu leenahay. Marka waxa weeyaan arrintaasi way jirtaa. Dad masaakiinaho oo maaragtay reer miyi iyahoo halkaa ku tabcaansan baa iminkana dhibtii buurta laga rogay lala doontay. War ka daaya baanu leenahay oo ummadda dhibta ka daaya, amarba dhan u waaridaysaano sharciyadda u soo noqda iyo qawaaniinta u soo noqda. Dee haddii kalena ina kala kaxeeya, dee caada loo kala taga. Dee maxaa la isugu soo meeraysanayaa? Dee